Bismillaah. Ramadaantii way soo idlaatay, caawa ugu dambeysay. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaynu ka baryaynaa inaanu ka dhigin Ramadaantii inoogu dambeysay ee Ramadaano badan oo barakaysan oo bilan, inagoo caafimaad jidh iyo maan iyo maskax ah qabna oo calool fayow oo caqiidadeenu san tahay, inuu Ilaahay nala kulan siiyo oo ina waafajiyo. Dareenka ugu badan ee qaalibka ahi markay Ramadaantu idlaato, habeenada ciidku ay iska dhammaadaani, waa dareen qariiba oo ka imanaya isku milanka ay isku milmayaan dareemadii Ramadaanta dabadda ka joogay iyo kuwaanu Ramadaantii kasoo dhaxalnay ama kasoo gurudnay ama kasoo qaadanay, oo shaydaankii lasoo daayey, naftii oo xadhigii iyo xakamihii Ramadaanta ku xidhnaa rabta inay ay iska dabciso, ruuxdii oo rabta inay baahdo, qalbigii dabcay ee jilcay ee jihaysmay ee waddada saxdaa cagta saaray iyo ruuxdii laylisantay oo doonaya iyaga laftarkoodu in ay fakadaan ayaa madaxa isla geliya. Kolkaa clashka iyo madaxa islagalka dareemahaasi ay madaxa isla gelayaan ayaa ruuxii wuxuu dareemayaa qurbad buu dareemayaa. Waxaad u fiirsanaysaa inaanay habeenadu sidoodii xilliga Ramadaanta ay u dheeraayeen aanay u dheerayn, kaanama in waqtigii habeenku kugu soo gaabanaya. Qofkaagii habeenkii kici jiray ee tukan jiray ee suxuuran jiray ee tasbiixsan jiray ee hadduu doono dhowr saacadood ku horeysa seexan jiray, haddana maalintii sidaa ku barakeysmi jirtay, somehow waxaad dareemaysaa inuu habeenkii kaasoo ururayo. Rhythmkii iyo basarkii iyo nidaamkii iyo routinekii iyo, allahuma salli calaa sayidina Muxamed, disciplinekii kuu dhismay Ramadaanka iyo waxaa madaxa isla gelaya noloshii kale caadiga ahayd markii soonka u baxo. Markaasaad waxaad u fiirsanaysaa in dabacsanaantii qalbiga iyo ruuxda iyo soo jeedkii iyo dhowrsashadii iyo wax fara badan oo diirimaad badan aad ku dareemi jirtay gudahaaga xilligii Ramadaantu ay kaasii fogaanayaan oo Ramadaantii ay la huleelayso. Markaasuu qalbigu xoog xoog wuxuu ku fiirsanayaa. Qurbad fara badan baynu dareenaa markay Ramadaantu baxdo. Su-aashuse waxay tahay, wixii Ramadaantu ay ina siisay, Ilaahay inoogu soo dhiibay ee ina waafajiyey dhexdeeda, ma waxay ka dhigan tahay inay Ramadaan la tegeyso? May, lama tegeyso. Ramadaantu waxay u timi inay hal shay ina xasuusiso. Halka shay waxa weeyaan in uu qalbigaagu garanayo dariiqa Ilaahay loo maro subxaanahu watacaala. Xasuusta ugu weyni waa taas, waa xasuustaa taqwada. Si kastoo naftaada ku hoosaasiso, duruufuhu ay ku baahiyaan, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, shaydaanku uu kuugu sheego meelaad ka noqota inaanay jirin, malahaas oo dhan iyo malawaalkaas oo dhan ayay Ramadaanta gudaheeda ku beenooba. Mar walba qalbigaaga uu garanaya dariiqii iyo wadiiqadii iyo meeshuu maray iyo siduu Ilaahay ugu noqday, ugu jeestay. Markay noloshaadii busygeedii kusoo noqoto, schedulekaagii iyo ballamahaagii iyo howlahaagii iyo businessyadaadii iyo umuurahaagii iyo howlihii laga yaabo inaad hakisay xilligii Ramadaantu, markay sidoodii u soo noqdaan, weliba iyagoo aad moodo in lasoo afrogay oo iska dultegay, iska dultegay, iska dultegay, ha ku baahin, ha ku baahin. Si kastoo noloshaadu ay busy u tahay, Ramadaanta waxyaabaha ay tahay inaad ka gunudo ama aad kala hadhaahi ama aanay kaala tegin waxa weeyaan in si kastoo noloshu ay busy kugu tahay aad heshid laxadaad, daqiiqado iyo sakano aad la imanayso soo jeed dhammaystiran. Ramadaantu may abuurin shakhsiyad kale oo 100% ka duwan ama qofkii aad ahayd qof aan ahayn kaamay dhigin, ee waxay soo saartay oy dabadda u soo murhsiisay ruuxdaadii dhabta ahayd, qalbigaagii dabacsanaanta ku jirtay, akhlaaqiyaadkaada intii wanaagsanayd ee laga yaabo nolosha iyo culaysaadku iyo experienceska kala duwan ee aad marayso iyo xumaanaha ama adigu aad samaynayso ama lagugu sameynayaa, intii samayday ka aastay ayay Ramadaantu boodhka ka tuntay oo dhulka kasoo qaaday oo kor keentay. Version ama noociyad aad mar walba lahayd oo gudahaaga Ilaahay ku abuuray, naftaadii daahirka ahayd, ruuxdaadii hogaansanayd, qalbigaagii dabacsanaa, fitradaadii saliimka ahayd ee baraxa tirnayd ee Ilaaheeda u jeeday ee nuxurkii iyo sababtii loo abuuray.
U abuurnayd ama ay ku jireen ayay dabadda u soo saartay Ramadaantu. Ruuxdaadii sabirka badnayd ee dulqaadka badnayd ee basarka lahayd ee toosnayd ee is ilaalinaysay ee dhowrsanaysay ee cibaadaadku ayna ku adkayn ee Ilaahyada u soo jeeday ee wax fara badan ka kaadsanaysay ee intaanay fal celin ka fiirsanaysay ayay Ramadaantu dabadda u soo saartay. Ruuxdaadii salka lahayd ee soo jeedka dhammayska tiran lahayd ee sabarka lahayd ee fahamka lahayd ee xikmadda lahayd ee dulqaadka lahayd ayay Ramadaantu dabadda u soo saartay, ay ku tusta awoodahii kugu kaydsanaa, haleelkaagu intuu leekaa ayay Ramadaantu ku tustay, way dabadda u soo saartay, dabadda u soo saartay. Awooddii tiraabtaadu intay leekayd, ereygaagu intuu ballaadhni leekaa, qalbigaagu intuu khushuuc leekaa, tarjamadii aad ka turjumi karaysay waxa qalbigaaga iyo ruuxdaadu ay doonayaan, ducadaadu siday u macaanayd. Iskastoo tiraaho hadal yaqaan ma yihi, ama ducada waa lagaga wanaagsan yahay, ama ma dareen sheegan karayo, ama allahuma salli calaa sayidina Maxamede isdhuldhigayguu yaryahay, waxaasoo dhan bay Ramadaantu beenisayo. Waxay ku tustay awoodaha iyo karaanka iyo haleelka iyo haybadda iyo qiimiga iyo soo jeedka iyo ahaanshiyaha dhabta ah ee gudahaaga ku jira. Su-aashu waxay tahay haddaba, wax kasta sidaa aan imika ii ahaayeen Ramadaanta ma iisii ahaan karaan oo sidaa ma u joogteen karaa? Realitygu waxa weeyaan, ama xaqiiqada jirtaahi, noloshu inay mar walba soconayso, scheduleskii iyo ballamihii iyo howlihii iyo mashaaqishiina inay soo noqonayaan, tamartuna in laga yaabo inay marar badan baahdo, laakiin raad baa hadhaya. Raadka hadhaya waa feejignaantii, waa soo jeedkii, waa ahaanshiyihii, waa maarayntii maalintaada, codadka gudahaaga, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, kala miiranka dareemahaaga, dabacsanaanta ereygaaga, allahuma salli calaa Maxamed, daacadnimada iyo karunsheega ducadaada, u naxariisashada naftaada iyo dadka kale ee kugu hareereysan ayaa hadhaya oo Ramadaanta kala hadhi kartaa. Qalbigii Ilaahay xuseeyey soo jeeday, hadday doonaan xuskaasi in yaroo koobanba ha ahaadee, laakiin xuskiisuu tayada lahaa. Sidaasaynu Ramadaanta ku joogtayn karnaa. Maa inay perfect ahaano 100%, ma karayno inaynu 100% noqono, laakiin inaynu joogtayno acmaasha yaryarka ah, kuwa qalbiga, kuwa ruuxda, kuwa nafta, kuwa tacaamulka iyo dhaqanka ee wanaagsan, inaynu joogtayno oo joogtayno soo noqosho joogta leh. Micnaheedu ma aha inaad u baahan tahay bishoo dhan inaad xambaarato, saamaba xambaaran karaysid, laakiin raad ka mid ah, piece in yaroo ka mid ah inaad sidatid, qalbigaaga aad ku joogtaysid, dhaqankaaga laga arko, ruuxdaada laga dareemo, carabkaaga laga dheehdo, ereygaaga laga dareemo, dhaqankaaga laga arko ayaa muhiima. Axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wa in qalla, samay ahayn bima macnaha? Yani camalka Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay waa ka la joogteeyo, hadduu doono haba yaraade. Kolka raad yar oo kooban, qayb yar, jab yar oo ka mida Ramadaantii inaynu la hadhno. Sababtu waxa weeyaan, Ramadaantu waa bishaas iyo 30-kaa cishee dahriga aynu ka tirsanayno, waanay tegaysaa. Laakiin ciddii aynu u tegaynay, ciddii aynu la joogaynay, ciddii aynu dareen sheeganayna, ciddii aynu baryaynay, ciddii aynu soo dhuldhigaynay, ciddii aynu soo noqonaynay, ciddaynu jacaylkeena iyo dareenka aynu qabno u sheegaynay, ciddaynu dambi dhaafka weydiisanaynay, ciddaynu u qiranaynay wax kasta oo qalloocday, weli way nala joogtaa. Waana Ilaahay subxaanahu watacaala, wuuna inala joogaya, inala joogi doonaa, inala joogay weligiiba subxaanahu watacaala. Nuxurku waxa weeyaan in dareenka joogitaanka uu inala joogo, cilmigiisa iyo aqoontiisa iyo ogaalkiisa uu inagu hareeranayo, aynu mar walba ka warqabno. Markaynu kufno kacno, markaynu khaldanno cudur daaranno, markaynu gaabino gargaar weydiisano, markay wax inaga sii noqdaan mar walba aynu tawakal saarano. Waa intaa muhiimadda ugu weyneen Ramadaanta kala hadli karnaa.
Markaa neef dheer qaado, dib u fadhiiso, Ilaahay u mahadnaq. Tukabiru Allaha calaa maa hadaakum. Kuweyne wuxuu Ilaahay nagu hadeeyey, Ramadaanta inagu waafajiyey. Intay doonto dadaalkaagu ha soo leekaado iyo karaankaagu, laxadad keliyo qalbigaagu soo jeestay oo si dhaba u dabcay ayaadan ka gayoonayn inaad millions and millions of years aad ka mahadnaqdo. Ilaahay u mahadnaq, naftaadana hambalyee oo bogaadi oo xasuusi mar walba oo xumaanaheeda ay xasuusato in yaroo wanaaga baynaku bayn nafsak, adiga naftaada dhexdooda xasuusi, adigii waxaa wanaagsanba sameeyey. Mar labaad iyo mar saddexaadna waad joogtayn kartaa oo waad badin kartaa oo bulaalin kartaa oo Ilaahay baad baraka weydiisan kartaa. Intaynu sanado kale iyo Ramadaano kale ismaqlayno, barnaamijyo kale aynu isku maqlayno, nabad ahaada goor iyo goob kastoo aad joogtaan. Aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen fadhigeenan Haleel. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ina haleelsiiyo wax kasta oo isaga raali gelinaya, nafaheena farxad gelinaya, adduunya aakhirana aynu ku liibaanayno. Waxaan rajaynayaa inaynu isku haleelno fi jannaati alkhuld, jannooyin lagu waarayo, sariiro dushooda inaynu isku haleelno oo ku wada sheekaysano, fadhigeenanan wax iskaga weydiino, calaa sururin mutaqaabiliin. Ilaahay baa laga helaa inagu wejigiisa dheehanayna, wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira, inagoo wax warwara iyo wax walbahaara iyo wax isweydiina iyo wax kala maqnaashiya iyo wax baahitaana iyo wax xanuuna iyo wax baahiya midna qabin, oo inaga idlaatay adduunyadan iyo kadeedkeeda iyo dhibkeeda, macaankeeda iyo qadhaadhkeedaba, meelaynaan ka dhimanayno, ka gaboobayno, ka foolxumaanayno, ka daalayno, ka baahanaynin, inuu Ilaahay biqayri xisaabin walaa saabiqa cadaab inagu kulansiiyo inagoo walaala isjecel ah. Mar labaad iyo mar saddexaad waad mahadsantihiin. Ciidukum mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr. Eheladiina iyo dadkaad jeceshihiin iyo asxaabtiina iyo jaarkiina la ciida idinkoo caafimaad qaba, sanawaad badan oo barakaysan iyo ciido badan oo caafimaad jir iyo maan iyo maskaxba aad qabtaan, cibaadadiina iyo caqiidadiina intuba ay toosan yihiin. Allah ina kulan siiyo. Salaam.